Dhalinyarada ku howlan soo bandhigidda aflaanta cabsida ah ayaa waxay soo bandhigaan aflaan ayagoo aan haysan qalab iyo khibrad toona. Weli wax ma iska weydiisay sida loo sameeyo aflaanta cabsida ah? Carruurta iyo xataa dadka waaweyn marka ay daawanayaan aflaanta cabsida ah ee loo yaqaano zombie ama horror, waxay u cabsadaan si sax ah. Haddaba maxaa keenay arrintaas? Waa shaqo weyn oo inta aan la duubin ka hor lasoo diyaariyey. Marka la sameynayo filimada cabsida, waxaa loo baahan yahay ilaa iyo lix shay in aad soo diyaariso inta aadan guda gelin duubista filimadaasi. Fadlan subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, si aad ula socoto muuqaaladeenna. Tan koowaad ee loo baahan yahay waa make up lagu sameeyo jilayaasha. Dadka jilayo ayaa make up kala duwan lagu sameeyaa, ayadoo loo ekeysiiyo wejiyadooda wejiyo laga cabsanayo. Tan labaad waxa weeye goobaha loo baahan yahay in filimka lagu jilo, hadday waddo noqon lahayd, guri, suuq, suuli, xafiis iyo wixii la mid a. Meelaha qaarkood maalin ayadoo ah ayaa habeen laga dhigaa. Goobaha qaarkoodna dab ayaa laga shidaa, halka goobaha qaarkood qiiq laga shido. Saddexaad ee loo baahan yahay waxa weeye nalal badan oo kala duwan, sida midabada caddaan, cagaar, jaalle, gaduud iyo buluug. Mararka qaarkood nalalka waxaa loo isticmaalaa in la daaro oo la damiyo si cabsida loo badiyo. Mararka qaarkood wejiga ruuxa ayaa hoos lagu aadiyaa. Tan afaraad ee loo baahan yahay waa in ay kaamirooyinka aflaanta cabsida ah lagu duubayo ayna noqon kuwo hal meel taagan, ee waa in ay nuucnuucsadaan ama lala socdaa mararka loo baahdo barnaamijkaas ee loo yaqaano camera position movement. Tan shanaad waxa weeye editingka. Muuqaal kasta oo la duubo ayaa la edit gareeyaa, laakiin qeybtan waxaan editingka ugu soo qaadnay waxa weeye editing xeel dheer ayuu u baahan yahay, maadaama waxa la duubaya ay cabsi yihiin. Ruuxa editingka sameynayo waxaa laga doonayaa in uu si wanaagsan ula socdo filinjilaha. Hadduu naxdin jilayo, sidii inuu naxdin uu sameeyo. Haddii uu naxsan yahay ama uu cabsanayana, in uu cabsida uu siyaadiyo si ay u cabsadaan daawadayaasha. Tan lixaad waa muusiga ama sound effect. Waa kan ugu muhiimsan aflaanta cabsida. Dhawaqa muusiga ayaa kicinaya daawadaha attentionkiisa, wuxuuna ka dhigayaa jihada sida uu u cabsi geliyo jiha cabsi wadato. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan like garee, subscribe inoo saar, share-kan hanaga iloobin. Mahadsanid.